Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.
Waxaan hambalyanayaa, aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba iyo ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, barwaaqo ku nool, nabad ku nool, amni ku nool, inuu Ilahay ina gaarsiiyaan ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaa maalmahan dabaan arkayaa muran ka taagan dhexdeyna. Walaala, meel uu yimaado muran khayr ma yimaado. Waxaa weeye nabad baynu haysanaa aan maanta aynu ku dul dhisi karno wanaag, dowladda lagu hagaajin karo. Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad xun dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa. Maadaama aynu samaynayno doorashooyin, qofkii xilkiis ka soo bixi waaya doorasho ayaa lagu bedelayaa. Dalka waan aragnaa wax badan baa qaldan. 30 sannadood maynu heleen, maynu ictiraafkeena maynu weyneyn, laakiin waanaynu u midoobin. Muranka dhexdeena ayaa gudaheeni ayayna habsaamiyey, laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha. Waa dal jiraynu ahayn, maantana waan jirnaa. Annaga Soomaali ma nibcin, Soomaali annagaa keennay, Soomaalinimo annagaa keennay. Marka walaa waxaan leenahay reer Somalilandow, isku dhaqan baynu nahay, is wada guursanahay, iswada dhalay baa nahay, xidid tol baynu nahay, inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajinaa. 91kii 3 bilood ka bacdi baa isdisheen, Burcay isku disheen. Dhibaatadii wata maanta ina haysata iyo kalsooni darradii ku dhex dhacday. Waxaan leeyahay maanta nabad baynu haysanaa. Guryaheena haddaad xabad kalluun ku cunto timira nabadgelyo, waxay la mid tahay adigoo adduunka oo dhan gacanta kuu soo gashay. Ilaahay ana shukrida badan. Dadkii Ceelafweyne waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, caruurtiina ha laga xishoodo, dumarkiina ha laga xishoodo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.